Ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe ayaa mar kale weerar waxay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugan gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waa khaladkii labaad oo uu gelaya Axmed Madoobe, maadaama markii koowaad ciidamada dowladda uu ku weeraray magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Maanta mar kale ayuu Axmed Madoobe ciidamo ka tirsan kuwa dowladda wuxuu ku amray in lagu weeraro degmada Baardheere. Haddaba yaa maamulaya gacan ku haynta degmada Baardheere? Waa sidee xaaladda guud? Ma dhabbaa wararka sheegaya in ciidamada dowladda si xeeladaysan ay uga baxeen gudaha degmada Baardheere? Maxaa xilligan ku soo beegay in Axmed Madoobe uu weeraro gudaha degmada Baardheere? Yaa maamulaya amniga degmada Baardheere? Waxaan kula wadaagayaa xogta wararkii ugu dambeeyey dhacdo foolxun oo ka dhacday gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, xaqiiqooyinka wararka sheegaya in maleeshiyaad ka amar qaata Axmed Madoobe ay maamulayaan degmada Baardheere. Ha yeeshee, tabinta warbixinteenna ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray si share gare oo like saar, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Wararka ka naga soo gaaraya degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in barqanimadii maanta cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka baxeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Halkaas waxay uga baxeen arrimo xeeladeed, laakiin ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay gudaha degmada Baardheere galeen oo ay ka sameeyeen fala liddi kuwa amniga. Waxay bartilmaamaysadeen xaruntii degmada Baardheere oo maamulku uu ku shaqaynayey. Waxay burburiyeen goobo ganacsi oo ku yaalla degmada Baardheere. Sidaas si lamida waxay qalqalgeliyeen amnigii degmada Baardheere oo ka mid ahay degmooyinka ugu nabdoon ee ku jiray gacanta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamul hoos imaanayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga saaray degmada Baardheere. Sidaas si lamida waxaa degmada soo galay ciidamo ka amar qaatay Axmed Madoobe iyo guddoomiye lagu sheegay inuu yahay guddoomiyaha maamulka Jubbaland oo u soo magacaabay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo sugaya amniga degmada Baardheere, Al-Shabaabna magaalada ka difaacaya, ayaa la sheegay inay degmada iskaga baxeen oo ay markaasi jukada ku sugan yihiin duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay noo xaqiijiyeen in cutubyo ka tirsan ciidamada dowladdu ay si amniga uga baxeen degmada Baardheere, waxaana gudaha degmada hadda soo galay maleeshiyaad ka amar qaata Axmed Madoobe. Maleeshiyaadka waxaa la socday, siday wararku tilmaamayeen, laba nin oo lagu kala sheegay guddoomiyaha degmada Baardheere iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waxaa degmada si nabdoon ooga baxay, sida ay wararku tilmaamayaan, maamulkii degmada Baardheere ee dowladdu ay aqoonsanayd. Laba sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo gacanta ku haya amniga degmada Baardheere waxay ii sheegeen in sababo amni degmada ay uga baxeen. Haddii cutubyo ka tirsan ciidamada Jubbaland magaalada soo geli lahaayeen, ciidankii xoogga dalkan ay difaaci lahaayeen magaalada, halkaa waxaa ka dhici lahaa dagaal, wuxuuna sababi lahaa khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaara goobaha ay dadka rayidka ah degan yihiin. Xaaladdu inkastoo xilligan ay tahay mid degan, haddana ciidamadii dowladda ee degmada ka baxay ayaa xilligan lasoo warinaya inay doonayaan inay mar kale degmada ku laabtaan oo ay doonayaan inay degmada dib u qabsadaan. Ilawareedyo ka madax bannaan dhinacyada oo ah dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in xaaladda degmadu xilligan ay tahay mid degan, laakiin ay socdaan dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe waa markii labaad uu weerarayo ciidamo dowladda ah. Mar wuxuu ku weeraray Raaskambooni oo wuxuu sababay dhimasho dhaawac, haddana wuxuu ciidamada dowladda ku weeraray degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Dadka deegaanku waxay sheegeen in Axmed Madoobe uu doonayo inuu gacanta ku qabto meelo ka mida gobolka Gedo, laakiin taasi aysan u suurtagelayn, maadaama shacabka gobolka Gedo 99% ay taageersan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Macluumaad kale waxay tilmaamayaan in ciidamadii dowladda ee ka baxay degmada Baardheere ay wadaan abaabul oo ay doonayaan inay gacanta dib ugu qabtaan magaalada degmada ama degmada Baardheere si ay uga saaraan maleeshiyaadka ka amar qaata Axmed Madoobe iyo maamul kusheegga degmada soo galay. Daawadayaal, wixii xoogaa ku soo kordha wararkan halkan ayaad kala socon doontaan.